Dadka iyagu isugu jira haweenka iyo ragga aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa la soo daristay xaalad waxbarasho la'aaneed, waxaana dadkani ay dhowaan ay furteen macad ay wax ku bartaan, balse maxadkaasi uu ka aradan yahay dhammaanba qalabkii loogu talagalay goob waxbarasho. Waxaana walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniyiinta ay ka codsanayaan dadkani aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama in la gacan qabto sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho ku filan. Waxaana khaasatan ay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici inay gacan qabtaan, maadaama oo ay qabaan baahiyo gaar ah.
Maadaama ay dadka araggala aan nahay, dadka araggala uma furnay wax maxada ama iskuula oo magaalada Boorama ka jira. Awdal siday u dhantahayba waxbarasho dadka araggalin kama jirto, laakiin walaalaha muslimiinta muxsinaadka waxaan ka codsanaynaa dowlad, dal, dibad, dunida dacaladeeda iyo daafeega meel kasto ay kala joogaan, waxaan walaalayaal ni odhan lahaa inaad maxadka Beder ee dadka araggale ku baranayaan had caawimo aad nala soo garib istaagtaan. Waayo maxaa yeelay waad aragtaan kulley halkaan wax ku baranayno isaga faaruq u tahay, wax qalabi ma yaalo. Annagu waanu ka baahi badannahay, weliba walaa muslimiinta dee aragga qaba ee wax baranaya, annaga taayada howlo badan ba u baahan tahay. Walaal, waad aragtaan, laga yaaba waxbarashada inaad inagu cagihiina ku tagtaan, annaga laakiin gaadhina soo qaadaan u baahannahay. Qof keliya oo ma jiro intuu soo tallaabsado meesha waxbarashada soo aadayo, balse waxaan u baahannahay qof walba inuu meel gaadhi soo qaado.
Bulshadani waxay ka soo jeedaan waa bulsho araggeegii lah, u baahan in la garab istaago, u baahan in qalbiga loo soo jeediyo, u baahan in la siiyo ihtimaam gooniya, in dadkani lasoo eego, bal il gooniya lagu soo eego, la hormariyo oo laga taliyo. Saad hooye iyo aabba uga fikiraysaan qofkiina araggiina qaba, dee mas-uul kastaiba wuxuu ka fikiraya aroor kasta uu leeyahay inankaaga waxbarashadii maanta ma aaday, ma tegey. Laakiinse inaad qofkan araggiisiina waayey had kaalmayso oad garab siisaay waa muhim. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Walaqad karamnaa aadama." Bini aadanka dhammaantii wada karaamaysan yaho, wax qof shaksiya karaamaysan keligii ma jirto, laakiinse Ilaahay u wada karaameeyey bulshada, ama muslim ahaada ama galaha. Maanta inagu waxaanu nahay dadka araggooga waayey, waa run, laakiinse qalbigay ka fayooyihiin dadkani. Haddaad qalbiga aad u dabciso ood wax wanaagsan u tidhaahdaay, wuxuu gaari doonaa meel wanaagsan.
Waxaan rabnaa de inayna garab istaagtaan madaxweynaha sharafta le. Waxaan ka codsanaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylic, waxaan ka codsanaynaa inuu si naxariis lanoo garab istaago, dadka kale uu garab istaagaye dadka baahida gaarka ah qaba, gaar ahaan aragga naafada, inuu garab istaago oo gacan siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Laakiin annaguna waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu garab istaago oo indho naxariis lanagu soo eego, insha Allah.
Horta dadka waan u wada baahannahay gebigiisa, laakiin haddana toos ina u gasho talo wiirkiyaa. Anigu waxaan si gaara wax ugu sheegayaa dadka reer Boorama, si guud ahaaneedna waxaan ugu sheegayaa dadka badweynaha muslimiinta ah. Horta waa ta badweynaha muslimiinta dee waadna arkaysaan sidaan u fadhino. Waaqridullah qad xasan wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuhu huwa khayran wa acdama ajran wastakfirullah. Ilahay agtiisaad ka heli waxaad la baxdo. Yaa dee markaa anagu dadkii wax loo dhiibanayey ee hor loo sii dhiibanaya la dhow hayse maalinta la socday la qasan la qabin loo dhiibanaysin baana dadka badweynaha. Taasaan u sheegaya dadka reer Boorama. Waxaan u sheegayaa toos in loo gasho talo wiirkiyaa. Dee waadna arkaysaan sidaan u fadhino. Dee iyaan sugaynaa alla intii ka sokaysa, inigaan sugaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.